صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. Casharkii ugu dambeeyey casharadana aayadihii ugu dambeeyey, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay ee noogu tilmaamay alyahuud. Yahuudda waxaa ka mid ah, buu Rabbi yidhi, kuwa ereyga bedela, booska Rabbi ugu talagalayna ka bedela. Macno ahaan bay u bedeleen, qoraal ahaan bay u bedelaan. Qoraalkii qornaa intay tireen bay mid kale ku qoreen, macnihii siduu ahaa bay macnihii bedeleen qaarkiisina. Waxaa ka mid ah ereyooyinka ay bedeleen sifaati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sifooyinkiisii fi tawraati waalinjiil uu ku tilmaamnaa, uu ku qornaa ee sifaatkiisii nebiga ee inuu imaan doono, sida fi linjiili wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, way ku qorneed kitaabka Injiil. Towraadna sidoo kale wuu ku qornaa sala allahu calayhi wasalam. Towraad waxaa ku qornaa rajmi, laba iyagu guur soo maray hadday wada sinaystaan xukunku inuu yahay dhagax ku dilis. Towraad way ku qorneed, tiina way bedeleen oo waxaan ahayn bay ku sheegeen. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu war u sheego waxay u dhihi jireen: war Muxamedo, warkaagii maqalnayo laakiin amarkaagii diidnay. Cinaadka u dambeeyo waya, ku maqalnay laakiin ku diidnay. Markaabay haddana war qalloocin baa lagu yaqiinay. Waa kuwa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam warka u qalloociya. War laba macno yeelan karo, macno wanaagsanna wuu leeyahay marka la fiiriyo, macno xunna leeyahay marka la eego. Warkaabay ku leeyihiin iyagoo u wata macnihii xumaa. Khiyaanadoodii way xitaa kuwa maanta jooga wataanu soo tilmaamay, carruurtoodii bay ku tababaraan. Muslimiintu markay la hadlaayaan magac ama shay bay kula hadlaan, marka muuqaalka loo fiiriyo wanaag yahay, laakiin waxa weeyaan qurun ku hoos duugan yahay. Sida assalaamu calayka, markay Nabi Maxamed ay salaamayaan bay oran jireen assalaamu calayka, assalaamu calayka. Waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaahu, Rabbi. Hadday yahuudday kuu yimaadaan iyo munaafiqiinba waxay kugu salaamaan salaamaan Ilaah buu kugu salaamay. Rabbi assalaamu calayka buu kugu salaamay, iyaguna assalaamu calayka, cimriga Allah kuu gaabiyo weeyaan, gablan weeyaan.
Geeri dushaada Allah yeela way hawaar wey. Ummuna Caisha ay maalin maqashay, aad bay u xanaaqday. Wa calaykum assaamu wallacna bay ku tiri. Suubanu wuxuu ku yidhi: maxaad ku fashay intaa dhan? Oo warkay kuu yidhahdeen ma maqlin miya? Adna warkaan u yidhi ma maqlin miya? Hadday assaamu calaykum ayna yidhahdeen, anna wa calaykum baan yidhi, taydii baa la aqbalaya. Madluum baan ahay, iyagu dhaalimiin weya, laga aqbali maayo, dulmi bay wadaan. Wa calaykum sidaa darteed suubanuhu calayhi salaatu wasalaam dadka dhagarta badan hadday idin salaamaan faquuluu wacalaykum buu yidhi. Sababtu waxa ku dugan baan la garanaynin. Assalaamu calaykum bay dhihi jireen. Sidoo kale ereyga raacina waanu soo marnay. Ereyga raacina wata suurat albaqarana aanu ku soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina. Ereyga marka dhanaad u fiiriso macno fiican buu keenaya, min alricaaya marka laga keeno ama min alrucuunati marka laga keeno, ka doqonka, doqonka nagi weya, axmaqa ah, aan caqliga ka caqliga gaaban. Iyagu marka raacina bay leeyihiin, labada macno xambaarsan. Min alricaaya haddii laga keeno macno fiican yeelan karo, min alrucuuna macno xun yeelan karo, iyagoo u wada macnihii xumaa. Marka muuminiinyay kuwa warkooda oo kala oranina, laa taquuluu raacina wa quuluu undurna. War macno wanaagsan keli wata unbaa jiro, macno kale xambaarsaneen, undurna nooca oo kale yidhaahda. Wataanu soo marray Nebi Maxamed waxay u leeyihiin waraacina layan bialsinatihim wa dacnan fi diin, gaalnimo weeyaan. Carabkay ku qalloocinayaan, diin duris weeyaan, iyaduna waa gaalnimo. Markaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala waciid adag uu sheegay: war Yahuudda warkaa qallafsan iyo khiyaanada haddayan dhaafin, wejigooda xawaastaanu tiraynaa buu Rabbi leeyahay. Xawaastaanu tiraynaa, indhahaanu tiraynaa, sankaanu tiraynaa, wejigaanu masaxayna, qadaadka oo kale baanu ka dhigayna. Awood buuna Rabbi u leeyahay. Dad baa ku soo islaamay hanjamaadka markay maqleen Rabbi u goondiyey: haddaydan ka harin khiyaanada iyo falkaa xun, wejigiini baanu masaxaynaa, awowyaalkiinisaan u galnay oo kale baanu idinka dhigaynaa, kuwa daayeer laga dhigo iyo kuwa doofaaro, haddaydan ka harin dhibaatooyinka aad wadaan. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyayow, Yahuud iyo Nasaar weeyaan, aaminuu rumeeya intay goori goor tahay, bimaa kitaabka rumeeya, nasalnaa aanu dejinay, Qur-aanka kariimka weeye. War Yahuude, Qur-aanka rumeeya. Qur-aanku musadiqan wuxuu rumeynaya limaa kutub buu rumeynaya macakum idinka idinla jirta, Towraad iyo Injiil buu Qur-aanku rumaysan yahay, kutubadu isma diidanaa. War kitaabka rumeeya min qabli an tatmisa, intaanan tirtirin horteed, intaanan tirtirin horteed wujuuhan wejiyaalo, fanaruddaa markaan u celino calaa adbaariha dhabarkeeda. Wejigii baanu masaxayna, xawaastaanu tiraynaa, sanka iyo gafuurka iyo indhaha waanu masaxayna, qadaadka oo kale ayaanu ka dhigaynaa. Rabbi wamaa dalika cala Allaahi bicasiizin, waxba kuma aha. Aw nalcanahum, ama intaanan idin lacnadin, kamaa lacanaa hadda ka horsaan u lacnadnay asxaaba asabti, maalinta sabtida kuwa ugaarsaday. Suurata Albaqara si dulmalahaan baan ku soo marnay asxaaba sabti, si laakiin faahfaahsan inshaa Allah suurat Alacraaf baan ku tegi doonaa. Suurat Albaqara waxaan ku soo marray yay ahaayeen dadka asxaaba sabti. Walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabti, horaad u ogaatay, fii suurati Alacraaf baana lagu sheegay asxaaba sabti wixii lagu falay ee lagu sameeyey sabtiga ee ugaarsaday, sabtiga ee kalluumaystay, maxaa lagu falay? Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Daayeero noqda ee duf ku baxay oo khasaaray ee dullaysan noqda, wayna noqdeen. Amarka amar takwiini waya, daayeer noqo marka lagu yihahdo ma noqon kartid, laakiin Allah ka dhigay daayeero noqda layidhi, Ilaah baana ku bedelay. Walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Dadkan dad xeebeed bay ahay, meel xeeb bay degnaayeen. Mufasiriintu say ku sheegaan fii zamani Daawuud calayhi salaam inay reer Banu Israa'iil uu ka mid yahay. Dadka waxaa la yidhi maalin doorta reer Banu Israa'iil sidoodiiba muslimiinta nasiibka iyagaa u yeeshay oo maalintaa Jimcada, Jimcadii baa la sii wata ay diideen, inagu Jimca dooni mayno, haye maalin qabsada iyo dayd idin noqoto, Sabti baanu rabnaa, waa maalinta Rabbi nastay bay yidhahdeen, innagu inaanu kaga dayanaanu doonaynaa.
Maalinta Rabbi nastay haddaad tidhahda gaalnimo wey, qof daalay baa nasanay. Laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Toddoba cir iyo toddoba dhul baanu abuurnay fii sittati ayaamin buu Rabbi yidhi. Wamaa masanaa min luquubin, wax noomaa iyo daal iyo tacabna taabtay maa jirin. Taa naftirkeedii tacaaliim weeye dadka la baraya. Rabbi hadduu doono inuu wax ehaysiiyo bikun fayakuun buu ku ehaysiiyaa, hadduu doono inuu wax baabi'iyana waa la mid. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun daadaaba ah. Marka maalintaa bay doorteen, waa la jarribay, waa la imtixaanay. Mu'min baan ahay, meelo badan baan ku soo marray, lagaaga tegi maayo, iimaankaagii baa la jarribaya. Haye, maalintaa sabtida ma doorateen? Waxaa la yidhi maalinta sabti waa maalin feestaa, waa maalin ciida, maalintaa nasta, kalluumaysiga iyo intaa ka taga, maalmaha kale kalluumaysta. Fii suurati Alacraaf: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Acraaf baan ugu tegi doona biqudrati illaahi jalla wacala. Maalintay sabti tahay waxa weeyaan kalluunku biyuu heehaawaya, gacmaha hadday saa ay ku yidhahda way qabsan karaan, laakiin wa yowma laa yasbituun, maalinan sabti eh, laa taatiihim, kalluunku ma yimaado, lamaba arkaba. Imtixaan weeyaan. Kadalika nabluuhum buu Rabbi yidhi, sida ayaan u jarribnay. Imtixaan bay tahay, iimaankaagii baa la fiirin, waxa ka joogno inaad ka joogi doonto. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Suuradda xigta insha Allah waxaan ugu tegi doonaa marka xajka la tago ama cumro la cumraysanayo ama lasoo xijinayo, waxa way ugaarsigu ka xaaraan weeyaan dadku. Xurima calaykum saydu lbari wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman rabbi. Intaad xaj iyo cumro baad xiran tahay, waxa way cidoodka looma dhowaan karo, saydulbari looma dhowaan karo, saydulbaxri xalaal weeyaan. Laakiin wa xurima calaykum saydulbari maa dumtum xurma, qooleyda ugu yaroo lama taaban karo. Haddaad qooley disho neef ari baa lagaa rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi. Isla suuradda xigtaa ugu tegi doona. Qooley markaad disho waxar bixi baa lagu leeyahay, waxar baad gowracaysaa oo kafaara ah. Marka ilaa wuxuu yidhi waa laydin jarribayaa. Wax maalmaha kale biqudrati illaah lama arko, laakiin maalmaha xajka iyo cumrada marka la joogo kuwooda yaryar gacmaad ku qabsan kartaa, kuwa waaweyn warmaha dad ku ridaan baa gaaray, laakiin isjir baa lagu leeyahay, waad imtixaamantahay, ku fudan, laguma ogola inaad wax ugaarsato. Layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum, qaarkoodi gacmihiin baa qaban kara, warimaaxukum, kuwa waaweyna warmihiini baa gaaraya. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Fursa markaad u hesho, fursaan u helay may, tacaaliim baa ku dul saaranoo ka joog baa lagu yiri, aad ka joogta weya. Kuwa markaa way xeelaysteen. Markii sidaa ay dhacday, shaydaanna qorshu u dejiyey. Maxaa la sameeyey? Waxay yidhahdeen soo maalinta sabtida ha kalluumaysanina lana yidhi, soo badda iyo intaasoo kalluunkuma buuxsano, waa inaan faruur samaynaa, keli in la jeexo, waxa weeye meel kale ee biyaha inay maraan loo sameeyo. Kalluun baa biyaha buuxa ee keligaa la faruuray ee biyuhu qaadaya, kalluunku uu la qaadaya. Markuu sidaa kalluunka noogu buuxsamo, keligii baa dib loo xirayaa. Maalinta xigta kalluunkii meesha noo galay baa dib u baxbaxsanayna. Qorshe iyo takhdiid weya, xeelaysi diinta ma ogola. Bal Yahuudda oo kale ha noqonina musuumanuu yiri in wax dad baa ribada xeelaysta ama waxyaalaha badan oo xaaraam ama magac kale uu sheegay. Dad baa khamradii intay qaadeen bay magac kale ama shaahi u bixi ama qaxwo u bixi, khamranimadu marna ka tegi mayso, miski dhe, wax kale dhe, waxaa doonta ku yahay.
Shaygu markuu maandooriye yahay, nijaase yahay, wuxuu yahay weligii ahaanay, weligaaga magac quruxsan u yeelataa doonto. Tan waxa weeye xeelaysi weeye, diintanada wax loo ogol yahay ma waa wax Yahuudday ku wanaagsan. Markii sidaa dad baa ka hadlay akhyaartoodii qaar ka mid ah, war maxaasaad u yeeshay? Qaar baa qabsay war wadkoodii galay, maxaad ku fashay? Macdirata ilaa rabbikum bay yidhahda, cudurdaar ha noo noqoto rabbi agti. Allaahumma qad ballaqtu, tan ruuxa yidhahdaba ilaa waanu gaarsiinay, ama dadku ha qaateen ama ayan qaadan. Allaahuma qad ballaqtu fashhad suganayni bay, ilaahu waan gaarsiiyay oo markhaati ka noqo. Tii baa dhacdayoo falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii ka jooga ka jooga lahaa waa la badbaadiyey, kuwii kale soo maaha. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, cadaab daran baanu ku qabanayo. Sababku waa maxay? Bimaa kaanuu yafsuquun buu rabbi. Falamaa catow camaa nuhuu canhu, ka jooga wixii ee la lahaa markay ku madax adkaadeen oo ay sameeyeen, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin, daanyaro noqda baanu nidhi, daanyaray noqdeen. Markaa buu rabbi tii buu xasuusinaa, war aabbayaalkiin iyo abnaa'a alqiradati waalkhanaasiir waad ogtihiin, kuwa wixii lagu falay baa laydinku falaya haddaydan ka joogin kitaabkan aydan rumayn. Aw nalcanahum kamaa lacannaa asxaaba asabti wa kaana amrullaahi, amarka allena wuxuu ahaaday oo mafcuula mid la fuliyo, awood buu rabbi u leeyahay inuu sidaa yeelo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyeeyo, yahuud iyo nasaara baa lala hadlaya, aaminuu rumeeya, bimaa kitaabka rumeeya, nasalnaa aanu soo dedejinay, kitaabka aanu dejinayoo Qur-aanka kariimka rumeeya. Musadiqan wuxuu rumaynayaa kitaabka kani, limaa kutub buu rumaynaya, macakum idinka idinla jirta, Towraad iyo Injiil buu Qur-aanku rumaysan yahay, ee Qur-aanka rumeeya. Min qabli an nadmisa, intaanan tirtirin horteed, wujuuhan wejiyaal intaanan tirtirin, fanaruddaha markaa wejiyaashu aanu celino, calaa adbaariha gadaal gadaal dhabarkeed, qadaad baanu ka dhigaynaa wejigu, waanu xawaastii baanu tiraynaa wey. Aw nalcanahum, intaanan idin lacnadin, kamaa lacannaa saan u lacnadnay hadeer ka hor, asxaaba sabti, sabtida maalinteedii, kuwii ha kalluumaysanina la yidhi ee kalluunsaday, uu rabbina u bedelay qiradatan wa khanaasiir. Wa kaana amrullaahi, ilaa amarkii wuxuu ahaaday mafcuulan mid la fuliyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ihman cadiima. Mubashiraadka shanta aayado suuraddan hordhacayda aan kusoo tilmaamnay bay aayaddan ay ka mid tahay. Aayaddan mufasiriintu qaarkood waxay tilmaamaan waxay soo degatay aayadday ku jirto suurat Azumar, aan ugu tegi doono in shaa Allah: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Aayadda markay soo degatay, war addoomaha Allow, waxa weeyaan ilaa naxariistiisa ha ka quusanina, ilaa dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Marka qaar baa weydiiyey, waxay idhahdeen shirkigana wa shirka yaa rasuul Allah, isaguna dunuubtaan la dhaafin bay shirkigu ka mid yahay. Gaalnimo lama dhaafo, gaar ahaan weli ruux hadduu gaalnimo ku tago, ruux gaalnimo ku dhintay, ruux galbaday waya, daaba ma laha. Dadkan toobadoodii la aqbalaynin waya, waanu soo marray isla suuradda: waliladiina yamuutuuna wahum kufaar walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana walaladiina yamuutuuna wahum kufaarun. Laga toobad aqbali maayo dadka dad tagay wayaan. Aayadda ayaa markaas soo degatay, washirka yaa rasuul Allah, shirki lama dhaafo. Sidiisiba xadiisku wuxuu u qeybinayaa dunuubtu saddex buu u qeybiyaa: dembi laa yakfiruhu Allah, dembi aan Ilaah dhaafaynin, iyo dembi laa yatrukhu Allahu, rabbi aan ka tegaynin, iyo rabbi iyo dembi rabbi uu dhaafo hadduu isagu doono. Dembiga aan la dhaafin marna waa shirkiga. Dembi aan laga tagin waa xuquuqda dadka iska gala. Laa budda walaa budda walaa budda, dadka waa in laysu abaalmariyaa, qof waliba xaqiisa waa in loo guda. Iska dhaaf bani aadam, neefka ee geesaha maanta leh ee neefaan geesa lahayn buu geesihiisa ku hirdiya.
Qiyaamo marka la tago, banka qiyaama laysu keenaya, war tookadaadi geesihii baa laga furaya, kan la hirdiyey, dulmiga lagu hirdiyey baa geesaha loo xiraya, adna hirdi baa laleeyahay tookada ka kale. Marka sida laysu qisaaso, kuunu turaaban baa laleeyahay. Dadkuna waa sida dulmiga waa shay aada u qaabdaran, waxaan laga tagin buu ka mid yahay qiyaamo ilaa layskaga qisaaso. Marka dadka laysu qisaaso, marka ahaa nasiibkaaga wixii kuu soo hara, hadday wax kuu soo hara, haddayn kuu soo harinna inta Ilaah kugu talagalay naar baad maraysa. Laakiin isagu shirkigu daawo ma laha, meelna kuma ega cadaabkiisi. Ka dambe ka kale in dadka laysu qisaaso, haddii cafis ee waxa weeyaan wax kuu soo haro, ilaan xasanaadka la iska qaada. Dembina waa dunuubta yaryaroo naftaadii, salaadii baa dayacday, waxda kaa dayacmoon sidaa u badneen, soonkiiba meelo badan baa wax naga dayacan. Adiga iyo baynaka wa bayna rabbika markuu yahay, ilaa inuu kuu qabtana la arko, inuu kuu dhaafana la arko. Laakiin middan dadkaad ka gasho qisaas waa inuu dhacaa. Midda shirki markay noqoto iyadu la dhaafi maayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi, ilaa subxaanahu wa tacaala, kaa'inan man kaana wa kaa'inan maa kaan, wuxuu doona ha noqdo. Rabbi haddii wax la daba dhigo, wax lala xiriiriyo, wax lala wadaajiyo, wuxuu doona ha noqdo, ila keligii la caabudo doonayo. Wayakfiru, Rabbi wuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii ka soo haray shirki waxaan gaarsiisneen, liman dad buu u dhaafaa, yashaau, isaguwa uu doono inuu dhaafo weyaan. Dadka isaguwa uu doono inuu dhaafo u dhaafaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan shirkiga gaarsiisneen weyaan. Ama shirkigu Ilaah ma dhaafo. Waman ruuxa yushrik billaahi, Rabbi wax la wadaajiya, faqad waxaa dhaba iftara, inuu been uuntay, isman, been uumasho, cadiiman, weyni badan, been uumasho weyn badan buu ruuxa been uuntay, ruuxii Rabbi wax la wadaajiyay. Sababto dembi kan ugu weyniga badan buu galay. Ina ashirka la dulmun cadiimu. Sababtoo cibaado ilaa keligii baa lahaa, Allihii ku abuurtay markaad meel kale aad u leexiso, dulmika ugu weynaa baad gashay. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamaya Yahuudda iyagoo khabiidiina, dad ka xun Ilaah maba abuurin qolada. Wa maca dalika, maca kufrihim wa taxriifihim lilkitaab, gaalnimadooda iyo kitaabka ay dooriyeen oo ay bedeleen, haddana way is ammaanayeen. Dad innaga naga mida ma jira, waxaba iyagu isku ku been hawaasaan isu sheekeeyaan. Dadkoo dhan nasab iyaga ka ah inuusan adduunyadaba joogin, wixii ka soo haray oo dhan inay addoommo iyagu u yihiin ay u noqdaan loo abuurayba iyagu sheegtay. Marka dadka is ammaanay iyagoo khubathaa ah, iyagoo abnaa'a alqiradati waalkhanaasiira, markaad fiican tahay inaad is ammaanta lama ogola. Markaad adiga fiican tahay inaad is ammaanta lama ogola. Adoo xun bal ka war. Waa kuwii yidhi: naxnu abnaa'u Llaahi wa axibbaa'u, wiilal Ilaah uu jecel yahay uu dhalay baan inagu nahay. Yaana la mida Yahuud weya. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, waanu soo marray. Janna hadday noqoto in la gala, cidan Yahuud ahayn miyaaba geli doonto? Sidoo kale waxay yidhahdeen: lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Haddayba dhacdo in naar la tago, maalmo fara ku tirisa, aabbayaalka naga muddaday dibigu ay caabudeen zamankii Muusa calayhi salaam, Muusa Saamiri dibiga u sameeyey uu ku lugay, haddayba dhacday way, haddii kale gaalba is arki maayo. Kuwa waya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: war waxba ammaanta iska daaya idinkoon wax ahayn. Qofku markuu qof yahay, qof baanahay inuu yidhahda lama ogola. Cumar ibnu Khataabi baa waxaa laga sheegaa ruuxuu yidhahda: mu'min baan ahay, mu'minaan aniga ahayn ma jiro, gaal baa tahay. Sababta huwa falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Caalim baan ahay, dadkoo dhan baan u cilmi badnahay, anta jaahil baa tahay baa lagu leeyahay. Qofka markuu wanaagsan inuu is ammaano lama ogolo, kayf qofka xun inuu is ammaano? Ammaanta may. Xitaa qofku markuu ruux ammaanayo, walaa nuzakii cala Allaahi axada, qofka waxaad ka malaysay waad sheegi karta, laakiin intaad u goyso hebel waa weli, hebel waa ahlujanno 100% may. Walaa nuzakii cala Allah, intaanu aragno inuu fiican yahay baanu aragnaa, Sirtan hallaan u daysanayna amaan Ilaah korkiisa, isagaa qofkuu ammaanay kaaba ammaanan. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Fii zamani Muusa calayhi salaam ninba wuxuu ku faanay isaga iyo abayaalkiisa, dad baa dhaqamada qaba, dad baa hee dhaqamada qaba, hebel baan ahay, ina hebel baan ahay, reer hebel baanu nahay, reer hee reer hebel. Muusa calayhi salaam baa loo waxyooday, sagaal fac buu ku faantamay, dadkaa baanu nahay, dadkaa baanu nahay, kaa baan nahay, sagaalka naar bay ku jiraan oo adnaa waad ka mid tahay baa yidhi. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: alam tara, sooma ogid, ila aladiina kuwa yusakuuna dahiraya anfusahum nafafyaalkooda, dad fiican baanu nahay, dad naga fiican baan jirin, bal illaahu yusakii man yashaa, ilaa qofkuu doonay isagaa dahira. Lalyahuudu lashraar maaha dadkan dahiran, laakiin ku been hawaasid wayaan, waxaan meelaan ilaa gaarsiin bay isgaarsiinayaan. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Fii suurati Najmi baan ugu tegi doonaa insha Allah. Walaa yudlamuuna, la dulmi maayo, Rabbi yidhi, dadka laga dhimi maayo acmaashoodii fatiilan. Fatiilku waa maxay? Fatiil iyo naqiir baan cashirka ku arki doonaa, iyo qitmiir baan mar gaari doonaa hadduu Rabbi idmo. Walaa yamlikuuna min qitmiirin fii suurati Faatir bay ahayd. Qitmiir intuba waa mathalun lilqila weeyaan. Dhaqan carbeed baa jiri jiray, markay wax yar rabaan, shay aad u liita, aad u yar, inay mithaal ka bixiyaan, qidmiir iyo naqiir iyo fatiil bay soo qaadan jireen. Qur-aankuna sidaa buu ku keenay. Qidmiirku iyo fatiilku iyo naqiirku maxay kala yihiin? Lafta timirta aad taqaanaan, hilbaha hilibka marka laga cuno lafta ay soo harto, huubka ku daboolan ee waxa maqaarka khafiifka saaran, qidmiir weeyaan. Hadda waxaan arkaynaa fatiil soo maaha? Wuxuu yidhi waa dunta lafta shafkeeda meesha jeexan, dunta khafiifta ay ku jirta weeyaan. Naqiirkana dureel yar buu dhabarka ku leeyahay. Intuba waa mathalu lilqila weeyaan. Intaa in leega ruuxa laga dulmimay waa soo marnay. Wa in taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Casharada aan ka soo gudbinay waxaa ka mid ah mithqaala daratin, qofku hadduu wax sameeyo in loo qaban doono, khayr iyo sharba u arki doono. Weli wa in taku xasanatan yudaacifa, mithqaala daruhu hadduu shay yar yahay ilaah baa kugu laablaabayo, 10 ilaa 700 ilaa adcaafin katiiratin buu Rabbi gaarsiinaya. Undur, waxaad eegtaa suuban, kayfa sida yaftaruuna ay been uumanayaan yahuuddu calallaahi alla korkii ay ku been uuntaan alkadiba been. Wa kafaa waxaa ku filan bihi biliftiraa'i been uumashada ihman dembi mubiinan cad. Been uumasho Rabbi korkii lagu been uunto ayaa dembi ugu filan weeyaan. Alam tara, sooma ogid, ila aladiina kuwa yusakuuna dahirahay anfusahum nafafyaalkoodii, abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu baanu nahay kuwa yidhi. Bal illaahu yusakii man yashaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku isagu doono isagaa dahira. Amarku maasta iyagu isu dahireen, xaqaa'iq al umuur Rabbi baa garanay. Ninka waxa weeyaan hufnaanta mudan iyo kana mudneen Allah kala garanay. Walaa yudlamuuna, la dulmi maayo, laga dhimi maayo fatiilan in la mida. Waxa weeye duntaa yar ee lafta timirta ku daboolan ama ku jirta shafkeedii intaa in leeg, mathalu lilqila weeyaan. Undur, waxaad eegtaa, kayfa sida yaftaruuna ay u been uumanayaan cala Allaahi alla korkii alkadiba been. Wakafaa waxaa ku filan bihi been uumashada ihman dembi inuu yahay mubiinan cad ay ku naar galaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waaldaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Aayaddatani waxay leedahay sababu nuzuul, aayad bay ku timid. Ninka la odhan jiray Abu Sufyaan intuusan soo islaamin wuxuu ku yiri ninka la odhan jiray Kacab ibn al-Ashraf, Yahuudda ka mid. Abu Sufyaan waa nin Qurayshi, way raggii ugu waaweynaa reer Maka ayuu ka mid yahay. Ninkan Kacab ibn al-Ashraf la oran jiray waa axadu axbaari yahuud, culamada yahuud midkoodii waya ka mid.
Ayuu u tagay, wuxuu yihi: "Warniyo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, arrimahan ku wareernay baa jirta, sababtoo kitaabkaad aqrisaa, Tawraad baad haysataan, wax baad taqaanaan, wa naxnu ummiyuun, inagu haddaanu carabnahay dadaan wax garanaynin baanu nahay." Waaba run, carabtu ummiyiin bay ahayd, dadaan wax qorin waxna aqrin. Idinku ahlu kitaab baad tihiin, innaga iyo walaalka nagaa isku waraysan. Nin baa intaan noo soo baxay buu wuxuu leeyahay rasuul baa la, Ilaah baa soo diray. Bal idinkaan idinka rabna inaad noo sheegtaa ninka xaqiiqdiisa. Fa ayunaa ahdaa dariiqan, naxnu am Muxamed? Su-aasha waxaa wata Abu Sufyaan, wuxuu weydiinayaa Kacab ibni Alashrafi, culamada Yahuudna uu ka mid yahay. Markaa wuxuu ku yiri: "Horta diintiina ii bandhiga." Quraysh dad diin haysta ma aha, cawaam weeyaan, wathaniyiin weeyaan, iyaguna way garanayaan, laakiin meesha gaalnimo laga gaaray bal eega, iyo islaam nacaab iyo Nebi Maxamed la naco sala Allahu calayh wasalam. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Inagu dadka xajka u yimaada xoolahaan u gowracnaa, biyahaanu siinaa, martidaanu soornaa, beyta rabbina baanu camirnaa. Muxamedna waa ka diinta abayaalkiisii faaruqay, qaraabo goos buu noqday, waa ka naga tagay. Ma sidaaba?" Markaa buu ku yidhi: "Diinukum khayrun min diinihi, diintiini baa ka khayr badanoo diinta Muxamed ula yimid. Wa antum wallaahi ahdaa sabiilan mima huwa calayh. Idinka wallaahi baan ku dhaartayoo idinkaa ka quman, idinkaana ka fiican, idinkaana ka hanuunsan." Dadku simaya Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalama iyo Abujahal iyo Abulahab iyo raggii Waliid ibn Muqiire, raggii la midkaa buu leeyahay, kuwa ayaa la qaataa, kuwa ayaa ka fiican Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ayaduna sidaa bay ku timid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: "Alam tara, ma waadan ogeyn suuban, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qeyb min alkitaabi ka mida, waa Towraadka la siiyey, sida Kacab ibni Alashrafi raggii la midka ahaa. Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti waddaaquud bay rumaynayaan." Weli Abu Sufyaan iyo mufasiriintu qaar waxay sheegaan, wuxuu ku yidhi: "Warka inuu run yahay, inaan inagu saxsannahay, asnaamtan baanu caabudnaayo, bal nala caabuda, nala hog." Markaabay madaxa hoos u raariceen, way la hog, ila iyagu gaalo weya. Markaa buu Rabbi yidhi: "Biljibti waddaaquud bay rumaynayaan." Mufasiriintu qaarkoodii aljibtu asixru bay ku fasiraan, sixirka iyo shayaadiinta iyo asnaamta kaabay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay u leeyihiin liladiina kuwa kafaruu gaaloobay: haa-ulaa'i kuwa ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii, kuwiina ayaa ka hanuun badan sabiilan wadanimo. Iyaga diintoodii la qaataa, dadka baktiga cuna, gabdhaha gowraca, nolosha ku duuga, Kacbada qaabnaanta ku dawaafa, aan diinta lahayn, aayooyinkoodii guursada, bay waxay u leeyihin kuwa ayaa idinka fiican dadaan diiba lahayn. Waanu soo marnay Quraysh dadkay ahaayeen. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa lacanahum Allahu, Rabbi lacnaday weya, waa dad lacnad ku dhacday weya, tabar loo heli maayo. Waman yalcan illaahu, ruux Rabbi lacnadayna, falan tajida u heli maysid lahu kaa Rabbi lacnaday nasiiran, wax u gargaara loo heli maayo. Alam tara, sooma ogid, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qeyb min alkitaabi laga siiyey, wahum yahuudu, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti waddaaquut, asnaamtay rumaynayaan oo kuwa u sujuudayba marka layidhi u sujuuda, sixirkay rumaynayaan, shaydaan bay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay u leeyihiin liladiina kuwa kafaruu gaaloobay: haa-ulaa'i kuwa Quraysh bay tilmaamayaan, ahdaa iyaga hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo asxaabtiisi bay tilmaamayaan sabiilan wadanimo waxaa ku toosan Quraysh bay leeyihiin, kuwa wataniyiinta asnaamta iyo alaabta caabuda. Ulaa'ika kuwa sidaa u hadlay aladiina waa kuwa lacanahum Allahu, Rabbi lacnaday. Waman yalcan illaahu, dadka Rabbi lacnadana, falan tajida u heli maysid suubanu lahu kaa Rabbi lacnaday nasiiran wuxuu gargaara, cid u gargaaraysaa jirin. Am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu noo tilmaamaya Qoladan waxa weeyaan Yahuudda ah, gaalada fadilay, muslimiintu ka fadilay, jahligoodii meesha uu gaaray wa qilata diinihi iyo kitaabka alle ay ku kufriyeen. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya xagga bakhiiltanimada. Ururka ama hay-adaha samafalka iyagu kuma jira, xitaa haddii adduun oo dhan la sii lahaa lamaba siinin, koob biyo lagama cabo. Qolada masiixiyiinta oo kale ma aha, nasaar oo kale ma aha. Dadka ururka ee samafalka ah ee samaafala gedooda markaad eegto wahumu nasaara weeye, yahuud may, iyagu lukuma laha. Iyagu dibindaabyo iyo dagaal iyo colaad iyo dhibaato iyo fisqi waxyaalaha bay ka shaqeeyaan. Hadday dhici lahayd adduunyadoo dhan gacantooda in la geliyo, koob biyana lagama cabay. Dadkaas ee samaha sameeya, khayrka sameeya, dadka waxtara, walow iyagoo gaalaa, waxa weeye iyagu sidaa ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: am lahum, waxay leeyihiin Yahuuddu, nasiibun, qayb, min almulki, boqornimo ma qayb bay ku leeyihiin? Qayb kuma laha. Fa idan haddii boqortanimo qayb laga siin lahaa, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siiyeen, naqiiran, duleelka laftimireedka ku dhex yaal ee ku korya inta in la ega lagama helen, koobiya lagama cabin. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kaana alinsaanu qatuulan. Yahuudu kumaba jiraanba. Mathalun fi lqila weeyaan, mithaalka haddii aanu bixinay way inta in la eg haddii la sii lahaana wax kama ay bixiyeen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Weli yahuuddii baa la duljoogaa. Yahuuddu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii nebi laga dhigay, iyagu way garanaya inuu nebi imaanayo. Markaa bay xasdeen oo waxay yidhaahdeen, hadduu Muxamed nebi dhab noqon lahaa, Yahuuddu ka dhex dhalan lahaa. Maadaama nin yahuudeed uusan noqon, nebi ma aha. Cinaadan wastikbaaran way xasidnimo weya. Reerka naga haddaan waxaan la siin inagu kuma jiro. Reerka naga hee haddaan waxaan yeelan iyagu ayan yeelan inagu kuma jirno. Xasidnimo weyaan, isuma ogola. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi buu Rabbi yidhi. Deeqda Allah bixiya. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Qofku rasuul ka dhigana isagaa garana, in loo tilmaamo maaha. Kan baa ku fiican iyo kaabaa ku fiican maaha. Boqornimada isagaa bixiya, deeqdana isagaa bixiya. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Xaqiiqdu waa sida. Muxamed hadduu nebi noqon lahaa, inagu naga dhalan lahaa, nin yahuud baa nebi laga dhigi lahaa. Laakiin maadaama uusan yahuud noqon, nebinimo u ogolaan mayo, xasidnimo wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: am yaxsuduuna annaasa, ma dadkay xasdaayaan Yahuudda? Ma dadkay xasdaayaan calaa maa aataahum allahu min fadlihi, waxa Rabbigu siiyey deeqdiisay ka mid tahay. Nebinimadu waa deeqda Alla bixiyo midda ugu weyniga badan. Faqad aataynaa, waxaanu siinay buu Rabbi yidhi hadda ka hor, aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisii, alkitaaba baanu siinay, waalxikmata, nebinimaanu siinay, wa aataynaahum, waxaanu siinay oo mulkan, boqornimo, cadiiman, weyni badan. Ilma Ibraahim qof wax la siiyo Nebi Maxamed uguma horeeyo. Muxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu abtirsado, Ibraahim buu ku abtirsadaa. Ibraahim ehelkiisa in badan baanu wax siinay, wax ka dhignay. Qaar baa boqornimo iyo nebinimo laysu daray, ka Sulaymaan wa Daawuud bili aabihi calayhim assalaam. Waxaa ka mida Yuusuf calayhi salaam baa ka mida. In badan baanu sidaa yeelnay oo haddii Nebi Maxamed la doortay miyay xasdaayaan? Fa minhum, waxaa ka mida buu Rabbi yidhi, man qaar ayaa ka mida Yahuudda aamana, kuwa rumeeyey bihi, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa qila qaliila, waa dad aad u yar marka loo eego inta raacday oo rumaysay. Wa minhum man sadda canhu, kuwa ka jeestay baa jira, waa inta ugu badan. Fa minhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiquun buu Rabbi yidhi fii suurati Alxadiid. Fa minhum muhtadin, markuu ka hadlayo Yahuudda, kuwa yar hanuunsan baa jira oon sidaa u badneen, ka Cabdillaahi ibni Salaamin, Najaashi iyo raggii la midka ahaa. Wa kathiirun minhum faasiquun buu Rabbi, inta badanna ardaalooyin bay ahaayeen. Fa minhum waxaa ka mida man qaar ayaa ka mid oo Yahuudda aamana, Wa minhum waxaa ka mida man qaar ayaa ka mid ahoo sadda jeestay canhu Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama in la rumeeyo. Wa kafaa waxaa ku filan buu Rabbi yidhi kuwa Nabi Maxamed inay rumeeyaan diiday bijahannama naarta jahannama saciiran huritaan ayaa naarta jahannama ugu filan. Am yaxsuduuna ma waxay xasdayaan buu Rabbi yidhi annaasa dadka calaa maa aataahum allahu min fadlihi, waxa Rabbi uu siiyey deeqdiisa inay ka mid tahay. Deeqda Allah bixiya, hadday risqi tahay, hadduu cilmi yahay, hadduu wax kastaba wuxuu yahay. Wasalu llaha min fadlihi baanu soo marnay. Hebel waxa muxuu u yeeshay weligay Allah oran, xasidnimay kugu noqon. Deeqda Allah bixiya, haddaad doontaadna Ilaah weydiiso, Ilaah baa ku siinay. Baanu soo marnay wasalu llaha min fadlihi. Faqad aataynaa waxaanu siinay buu Rabbi yidhi aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisa alkitaaba baanu siinay. Ibraahim wixii ka dambeeyey ee kitaab lagu dejiyey gedigooda ilmo Ibraahim bay hayeen. Waalxikmata nebinimo, Ibraahim wixii ka dambeeyo nebi laga dhigay, rasuul laga dhigay, gedigooda ilmo Ibraahim bay hayeen. Ibraahim bay ku abtirsadaan haddii loo abtiriyo. Wa aataynaahum waxaanu siinay qaarkoodii mulkan boqornimo cadiiman weyni badan. Sulaymaan calayhi salaam adduunyadoo dhan mashriq iyo maqrib buu wada maamulay, hadduu abtirsadana Ibraahim buu ku abtirsadaa. Fa minhum waxaa ka mida man qaar ayaa ka mid oo aamana rumeeyey yahuuda bihi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa minhum waxaa ka mida man qaar ayaa ka mid oo sadda jeesaday canhu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay rumeeyaan. Wa kafaa waxaa ku filan bijahannama naarta jahannama saciiran huritaan in lagu huriyo lagu gubo kuwa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama inay rumeeyaan diiday. Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa waxa uu u darbay lilkafarati alfajara oo goondimaada oo cadaab darana. Ka dambe waxaan arki doonaa mu'miniinta kuwa iimaan iyo camal suuban ee laga helay iyaga waxa loo darbay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina kuwa kafaruu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga, aayaadkanaga kuwa beeniyey, aayaadkii waa la jamciyey, aayaadka qur-aanka kuwa beeniyey, aayaadka mucjizaadka kuwa beeniyey oo ku sheegay inay fal yihiin. Ila mucjizooyinka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu la yimid sixir bay ku sheegeen. Xitaa rusushii hore mucjizooyinkay ula yimaadeen fal iyo sixir baa lagu sheegay. Aayaadka kowniga ciriya dhul iyo wixii ku sugan makhluuqaada ilaa jiritaankiisi bayna wada tusinayaan. Kuwa mulxidiinta ah waxay yidhahdeen dabeeci weeyaan, iyagaa iska noqnoqday, cid abuurtay baan jirin, ilaa jiritaankiisi bay ku dafirayaan iyaguna. War haddaanan alla jirin yaa cid abuuray waxa ku sugan, yaa abuuray dhulkana, yaa abuuray waxa ku sugan makhluuqaadka faraha badan? May dabeeci weeye, iyagaa iska noqnoqday, arrinaan suuragelaynin weeyaan. Kuwa warkaale ilaa jiritaankiisi bay ku beeninayaan. Aayaadka alle kuwa beeniyey duubduub ahaan, kuwa kowniga, kuwa mucjizaadka, kuwa qur-aanka, gedoodii wada beeniyey. Sawfa dib dambe nuslihim waxaanu gelin doonaa buu Rabbi yidhi. Maanta adduunyaa la joogaa, laakiin meel laysu abaalmariyaa la tagi doonaa. Naara naar baanu gelin doonaa buu Rabbi yidhi, naar baanu gelin doonaa. Kulamaa mar alla mar kasta nadijad ay bislaato juluuduhum badankoodii, jirkoodii, maqaarkoodii, mar alla markuu bislaado dumo, badalnaahum waxaanu ugu bedelaynaa buu Rabbi yidhi juluudan maqaar ama badan hayraha kaa gubtay aan ahayn, kaa baaba'ay ee dambaska noqday mid cusub baa loo xiraya. Sababku waa maxay? Liyaduuqu alcadaaba buu Rabbi yidhi, cadaabka inay dhadhamiyaan. Imaam Alxasan wuxuu yidhi isagoo ayaddaa fasira, naar baa la gelinayaa ee gaalada markii ee qiyaamo la tago 70,000 jeer baa naar la gelinaya, ciyaadan billah. Mar alla markuu dabka cuno ay khumdaan, ay baaba'aan oo ay gubtaan, jirkooda wuxuu u soo noqonayaa siday awal bay ahaayeen. Mufasir kale wuxuu yidhi maqaarka loo xirayo culayskiisa wuxuu dhan yahay 70 ee muxuu ahaa 40 dhudhun buu dhan yahay. Sababtoo qofka ahlu naarka ah qaabku maanta uu yahay sida u fudud yahay dhowrka kiilaadka uu yahay naar lagu geeyo.
Meesha meel weyn weeye, dab weyn baana ka hursan. Qofka waxaa laga dhigaya qof weyni badan baa laga dhigaya, cadaabka inuu dhadhamiyaa la doonaya. Qofkan khafiifka xitaa ahlu jannuhu iyagu sidaa u yaryaroo janno tagi maayo. Xadiiskii saxiixa wuxuu suuban uu ku sheegay 60 dhudhun oo dhudhunkii Aadam calayhi salaam uu ruuxa la ekaanaya, ruux dhirir badan buu noqonaya. Ahlu naarkana la mid. Haragiisii, adeegiisii, jurmigiisii wuxuu leeyahay 40 dhudhun buu dhammaanaya. Sidoo kale waxay ku sheegeen mufasiriintu maa bayna shaxmati udnayhi, marka halkan iyo halkan waa meel loo socdo 700 oo sano, labadiisa garbood intay soo jiraan ahlu naar weeyaan. Gooskiisi wuxuu la ekaan doonaa mithla jabali Uxudin. Mufasiriin baa warkaas sheegtay tafsiirkoodii, sida musnadka Imaamu Axmed baa warkaa uu ku sugan yahay. Inta waxaa loo yeelaya liyaduuqu lcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan. Mar alla markuu sida u baaboo haddana mid kale baa loo xiraya. Weli ruuxii gaalnimo meeshaa ku taga ila alabad weeyaan, ila alabad. Midba wuxuu yidhi mufasir, haddii loo tirin lahaa la odhan lahaa ciidda tiradeedii baa loo tirin, maalintiiba ciid baa loo qaada meel loo dhigaya, dad loo nicmeeyey bay noqon lahay. Sababto wixii la tiriya dhammaad buu leeyahay. Ciidda naftirkeedii aan tirsamaynin ilaa tiradoodii wuu garanaya. Hadday noqoto ha la tiriyo, ha la tiriyo, meeshay gaartaba meel unbay gaari lahay. Laakiin iyagu may waxaan tirsamaynin wey, ila alaabaad wey, abadul aabaad weya. Wixii gaalnimo naar u gala wey, isagu soo noqod ma laha, daawo kalena ma laha. Markaa buu Rabbi yihi kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaaba. Danta waa maxay? Maxaasaa loogu kullay? Cadaabku ha dhadhamiye. Kullamaa khabat zidnaahum saciiraa fii suurati Alisraa. Mar alla markay waxa weeye dabku xooga ololku hoos u dhaco, korontooyinkaan u dhuudhuujinaynaa buu Rabbi, holac baan u siyaadinaynaa. Kullamaa khabat zidnaahum saciira faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. War cadaabka dhadhamiyo, waxaan cadaab haynba idin kordhin mayno. Weligood allahoodii weya, waxaan laga arsanaynin. Dhibaato halkaa bay jirtaa weli. Marka gaalnimo halkaa loo tago wey, shirki iyo gaalnimo wixii la mid haddaan la iska ilaalin, ruuxa sidaa ku dhinto erga dadka kuwa ergeeya ergadoodii baan wax u taraynin. Maal baa la gelinaya dunuubta intay go'daan la sugayaan la oranaynin, waxaan dhammaanaynin weeyaan. Liyaduuqu lcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan baa sidaa loo galay. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday casiizan, Allah adkaadoo laga adkaanaynin, aan laga baxsan karin, xakiiman, alla maamul wanaagsan weeyaan. Gardaro wax kuma maamulo, wax alla wuxuu maamulo wanaag buu ku maamulaya si cadaalada. Sababtoo ruuxa isagaa kasbaday, wuxuu kasbaday baa la siinaya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. In badan baa laysu digay oo laisu digay, laisu digay, ruuxa hadduu fahmi waayo in la dulmay ma aha, awaalkiisa baa la siiyey. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajri. Ayadda maxay tahay iyaduna? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ayadan xigta iimaan iyo camal suuban kuwa laga helay iyaguna jannaa lagey. Bal eega Qur-aankooda markaan u dhabagalno, xikmadda ku jirta waa maxay? Naar iyo ahlu naar baa laga hadlay, janno iyo ahlu janna laga hadli doonaa. Xikmaddu waa maxay? Waa maxay? Sheeko ma aha. Naar baa laga hadlay qaabdarnaanteedii iyo kuleelkeedii iyo dhibkeedii faraha badan. Cadaabka qaabka daran waxa lagu muta waa maxay? Dad inta la maago ama waxa liidnaan ahaan loo maago cadaab la geenayaan jirin. Waxa adiga aad kasbata weeyaan. Fa bimaa kasabat aydiikum baa lagu leeyahy, adaa shaqaysanaya, awaalkaagun baa lagu sin. Waa inta yaa Rabbi hayo waxa lagu kasbado lagu muto aan iska jirnay waa maxay? Cadaabka qaabka daran oo qurmoonka badan lagu hanto ee lagu muto, alkufru washirku waalmacaasi wey. Waa gaalnimo, waa shirki, waa dunuubta kala duduwana dadku ay sameeyaan oo habeen iyo maalin la galo. Haddaad samaysaan gaalnimo, haddii la sameeyo, dembi la sameeyo, naar baa la mudan. Waa laysu digayaa intayda naar mudan ee dembiga iska ilaaliya weyaan. Taa weeyaan marka waxaa la leeyahay. Haddana waxaan arki doonaa janno udgoon badan, macaan badan, raaxo badan, xuural ciin leh, baadiyo biyo macaan badan leh, har aan dhammaanaynin leh, ilaah lagu arko. Maxaa lagu yeeshay? Qof wali jacayl maaha, nasab laguma tago. Hebel baa i dhalay, reer hebel baanu nahay, Nabi Maxamed baan ku abtirsadaa ku tegi maysid.
Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, subanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Camalka hadduu dib kuu dhigo, nasabka kuma hormarin karo. Camalkaaga hadduu dib kuu reebo, Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa ku tegi maysa. Waxa laysu qiimeeyo iimaan camal sugan weeye. Qofkaad doonta noqon, meeshaad doonta joog, midibkaad doonta yeelo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ha ka yaabina. Dadku dhan isagaa abuuray, Aadam baa wada dhalay oo Aadamna turaabtaa laga abuuray. Laa farqa bayna carabiyin calaa acjamiyin walaa abyada calaa aswada walaa axmara walaa kada ilaa bitaqwa weya, ilaa hee bitaqwa wey. Aayadduna sidaa ayay tilmaamtay oo ilaa wuxuu qofku wuxuu qaadanaya taqwo weya waxa laysu qaato. Marka iimaan jannada qiimaha badan yaa tura markaad jeclaato, hilowga lagu geliyo inaad waxa weeye waddooyinka lagu taga inaad boodo ku dadaashaa lagaa raba. Waxa lagu tagayo jannada lagu helo waa maxay? Aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu. Labada kelima baad la imaan, jannada qiimaha badan. Waxay soo dhigma xitaa maaha, laakiin sababkaad ku heli laheed weeyaan, sababkii kuu goyn lahaa weeyaan. Haddii kale ku dhowaan maysid. Cadaabka maxaa lagu tagay? Gaalnimo iyo macsiyo. Janno maxaa lagu mutay? Iimaan iyo camal suuban. Marka marna waa tarkiib, marna waa tarhiib, marna waa lagu jeclaysiin. Dadka jannada mutay iimaan iyo camal suuban bay ku muteen oo wax kale ma aha. Waddada wadda furan weeyaan, intay goori goor tahay qaad baa lagu leeyahay, iyaan kaa fakar. Dadka cadaabka la geeyey ka Abilahabin wa Abijahlin iyo ashbaahdoodii wax kale ma aha. Dad baa Quraysh bay ahayd, dad baa Nebi Maxamed adeer u ahaa, adeer laxmi ah, walaalkii baa dhalay Abilahab, ina Cabdilmutalib weeyaan. Wa maca daalika naarta ugu kulul badan baa la geeyey, naar baa la geeyey binasi alqur'aan. Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamraatu, isagay reerkiisii. Sababku waa maxay? Gaalnimada weeyaan. Adeer buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu aadanaa. Iimaan iyo camal suuban haddaad la timaado, jannada qiimaha badan baa lagu siin. Labadaa dad ka gaabiso, kufri iyo macaasi, cadaab baad mudan. Labadaa jidna waanu idin caddaynay oo caqlina waa lagu siiyo, kalaa duntaqaad baa lagu yiri. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey. Arkaan aliimaani lix weeye. Qur-aanka markuu tilmaamo waladii aamanuu buu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, kuwa arkaan aliimaani lixda rumeeyey weeye. Aamanuu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi kuwa rumeeyeeno wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey. Acmaasha wanaagsan aad bay u fara badan tahay, salaadaha, soonka, acmaasha hadda aan ku jirno min acmaali saalixaat weeye. Masaajid la fadhiisto, guri aad ka dhigato. Waladiina aamanuu wa camiluu saalixaati sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa buu Rabbi yidhi. Kuwa haddii naar la geeye, kuwa naar la geyn maayo. Jannaatin, beerooyin baanu gelinaynaa, beerahaasoo tajrii wada qulqusha min taxtiha, geedaheedii iyo guryaheedii hoostood, alanhaaru, afar webi. Afartaa webi fii suurati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam baan ugu tagi doonaa. Biyo, webi biyo ah, webi caano maca, webi malaba iyo webi khamro ah. Khaalidiina fiiha, iyagoo ku waari doona abadan, weligood. Maskaxda laysu dhisaya, maanka laysu dhisaya. Macnaha waa maxay? Adduunyadan barwaaqo weliba iyo nicmo weliba haddaad haysato, welwel ku dhaafi maayo. Limaada? Geeri baa dambeeya. Reer Xamarku maxay dhihi jireen? Maal waxa weeyaano geeri ka dambeeya, maal mood ka dambeeya muna ma laha. Maadaama geeri ay jirto, ruuxu istiqraar ma qabo. Maalin baad dhiman. Dhimashada ka sokoo waxay xitaa inay kaa fakadaan la arko. Imisaa waxayse iyagoo nool ay ka kala daateen. Waxaan laysu halayn karin weeye, waxaa hee laysu halayn karin weeye. Dad baa cirka isu shareerayay magacoodii iyo maalkoodiiba, haddana allaahuma labaygay yihiin. Adduunyaba sidaa laba mid bay noqon: maalku inay ku dhaafaan la arko, inaad dhaafto haddii taa la waayo, iyagoo tuban baad ka dhexbaxaysa, ama in adoo ujeeday ku dhaafaya. Labada aakhira marka halka loogu dhaqmay. Ukuluhaa daa'imun wadilluhaa daa'im, baadkeedii biyaheedii waa joogto, harkeedii joogta waya, wax dhammaanaya maaha. Maa lahaa min nafaadin buu Rabbi yidhi, dhammaad ma laha.
Meelo badan buu Qur-aanku ku sheegay laa maqtuucatin walaa mamnuuca, lama gooyo lamana diido. Xilligan baa la helaayo, xilli jilaal baa la joogaayo, khudaarkan iyo miraha lama helayo, mayha ka yaabin. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca. In badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu sheegay. Marka maskaxda laysu dhisaayaa, ha u malaynina nicmada aakhirata adduunya inay la mid tahay. Midna waad ka dhex baxaysa, dhammaad bay leedahay, way dhammaanaya, adaa dhimanaya. Laakiin halka janno marka la tago waxaa isku leeyahay ina lakum fi ljannati, war ogeysiis weeyaan oo dhagaysta uu Rabbi leeyahay, jannada waxaad ku leedihiin nolol daa'im, waa meelaan geeri jirin. Ogeysiis weeyaan, waa meelaan geedi jirin, waa meelaan gabownimo jirin weeyaan. Laa yabquuna canha xiwalan fii suurati alkaafi. Meesha magaalada dad baa intuu dheriga ka batay haddana adduun baa la arkaa, magaaladan baa iga hortimid buu leeyahay, shaqadan baa iga hortimid, magaaladu haysa dad baan haysan, guriguu degan yahay, xaafiduu joogo dad badan baan haysan, laakiin wamaca daalika halkaa baa iga hor yimid buu leeyahay, meel kalan u caragelisan. Laakiin janna ruux galay meeshan baa iga hortimid oran maayo. Laa yabquuna canha xiwala. Markuu jannadii dadkeedii ka hadlayay, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaati alfirdows nuzulan khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Markuu ka hadlayay jannada, laa yabquuna canha xiwala, meel inay u gadoomaan ama ay tagaan ama ka tagaan dalmi maayo. Waa meelaan markaan geedi jirin weeyaan, waa meelaan gabownimo jirin, dhalinyarnimo daa'im wey ilal abad. Qofku 30 sano dhaafi maayo, sida riwaayooyinka qaar ay tilmaamaan, hablahoodii iyo wiilashoodiiba 30 30 jir weeyaan la dhaafin. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa buu Rabbi yiri, geeri dambena sheegina. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari sidoo kale khuluudun falaa mowt. Maskaxdoodii baa markaa la dhisaya. Rabbi wuxuu leeyahay jannaday ku waarayaan abadan, weligoodii alla laga saari maayo. Lahum waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi fiiha fi ljanna, ahlujanna weya, waxay janno ku leeyihiin aswaajun habeen mudaharatun ee la dahiray, la hufay, gabdho la hufay, xuuralciin loo yaqaan oo qurux badan ayay janno ku leeyihiin. Baadiye biyo marka la sheego, wax la cunay, wax la cabo, bilcaan la guursadaa. Haddana Qur-aanka in badan sidaa buu isu xujiyaa: wa xuurun ciinun ka amtaali lu'lu'i maknuun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Wax iyagu shaqaysteen abaalkiisii weeyaan. Waxay jannada ku leeyihiin buu Rabbi yidhi aswaajun mudahara, gabdho la dahiray oo gabdho hufan, mudaharaatun min albowl. Mujaahid mufasir weeyaan, halkaa kaadi may musqul la tagi maayo. Gabdha aan soo kaadi helaynin, walxaydi xaydka ku dhicin, xitaa xaaka iyo wax lamida xandhuuf ka imaanin, almaniyu walwalad caruur meesha lagu dhalan jirin, waxa dadka ka yimaado mani wixii lamidaan jirin, gabdho nadaafad badan weeyaan. Wanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa buu Rabbi yidhi dillan har baanu gelin doonaa, janno weeyaan, daliilan daa'im. Harka jannadu daa'im weeyaan, dhamaad ma laha. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa sidoo kale daa'im. Tilka cuqba aladiina attaqow wa cuqba alkaafiriina annaar, fii suurati alracd. Suurat racdi waxaan ugu tegi doonaa jannada markuu miithaalayay Rabbi, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun ukuluhaa daa'im, baadkeedii iyo biyaheedii joogta wey, wax dhammaanaya maaha. Abaar baa dhacday iyo biyaa go-ay iyo kan baa dhacay may. Wadiluhaa harka jannada meelaan qorax jirin wey, cagagubyood ma jiro, harka jannadu daa'im weya. Sidaa darteed isuubanuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ina fi ljannati la shajara, jannada waxaa ku sugan geed baa ku sugan, yasiiru raakibu fii dilliha 100 caam laa yaqtacuhu. Ka gaadiidka saaran halkaa geed harkiisiibuu hoos socon muddo ay la eg tahay 100 sano aan harkaan jari karin, ma dhammaanayo. Waa hal geed keliya, u fiirso, harkiisibuu hoos soconaya muddo ay la eg tahay 100 sano aan harkaan goyn karin. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa daa'imu Rabbi. Ina aladiina kuwa kafaruu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga sawfa dib dambe nuslihim waxaanu gelin doonaa buu Rabbi yidhi naara, naar baanu gelinaynaa. Kulamaa markasta nadijad ay bislaato juluuduhum badankoodii Badalnaahum waxaan ugu bedelaynaa juluudan badan hayraha kaa gubtay aan ahayn, mid cusub baa loo xiraya. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan. Dhibaato halkaa bay jirtaa. Haddana say u dhowdahayna labadaba janno iyo naar la tago, qofku wax kaga dhowaan badan baa jira. Min shiraaki naclihi uu suubanuu tilmaamay, kabta suunkaada aad gashata janno iyo naar baa kaaga dhowaan badan. Gere baa qaada weeyaan, waxaad kasbatay baad aadaysa dacdaha la-aan, waqti meesha laysu joogana la garan maayo. Liyaduuqu alcadaaba, cadaabka, liyaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan baa sidaa loo yeelay. In Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu rabbi ahaaday casiizan alla adkaada, xakiiman alla maamul wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, iyagana ma'aalkoodii baa la tilmaamaya halkay u dambayn doonaan. Sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa buu rabbi yidhi kuwa iimaan iyo camal suuban laga helay jannaatin jannooyin tajrii wada qulqusha min taxtiha geedaheeda iyo guryaheeda hoostood alanhaaru afar webi, oo suurata Muxamedin sala allahu calayhi wasalam aan ugu tegi doono tilmaamyadoodii. Khaalidiina iyagoo ku waari doono fiiha jannooyinka abadan weligood. Maskaxdoodii baa la dhisaya, meelba meel kuma eka, abadul aabaad weeyaan weligii yaa leeyihi. Lahum waxay leeyihiin buu rabbi kuwa iimaan iyo camal suuban laga helay fiiha janno gudihiisa ay ku leeyihiin aswaajun haween mudaharatun ee la hufay, gabdhana waxa weeye nadiifa, xuuralciin kuwii la midka ahaa. Wanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa buu rabbi yidhi dillan har baanu gelinaynaa kuwa iimaan iyo camal suuban laga helay, harkaasoo daliilan joogta ah, harkaasoo daa'ima. Allahuma jacalnaa min ahli ljanna. Walxamdu lilah, alxamdu lilah wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Rabbi ighfir warxam wa anta.